Ilmaadeerayaalow, dadkiina igu xiran oo social media iga xiran, YouTube-ka iyo Facebooka, xushmad weynaan u hayaa. Ilmaadeerayaalo, caawa garaan idiin dhiganayaa. Xushmadda aan idin xushmaynayaana gartaan u dhiganayaa. Haddaan adinka idin xushmaynayn, anoo afka ka ubrinayaa idin soo geli lahaa oo wax alla waxaan raba sheegaya aan idin soo geli lahaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, xushmad aan idiin hayo, halganka aan isla galnay saa iigu garab istaagteen dadkiina YouTube-ka iyo Facebooka iyo TikTokaba ku jira, aan wallaahi gartaan u dhiganayaa caawa. Ha u fahminina Xasan Sheekh inaan dulminayo, hana u fahminina shaksi kale inaan dulminayo. Waxaad u fahamtiin gar aan idiin dhigayaa. Qofkii caqlila gartaas haga gediyo. Ilma adeerayaalo, Galmudug waxaa soo gashay qoryo halisa oo sniper ah iyo rasaastii adduunka iyo hubkii adduunka. Hal beelaa gacanta ku dhigtay. Beeshu cadow maahan gacanta ku dhigtay, waa niman Mareexaana. Way gadanayaanoo niman qadiyad badan oo tiro badan dhallinyarada qabato hubka, niman qadiyad lamaana way gateenba already. SSC a laga gaday qaar, qaar Puntlandaa laga gaday, qaar qawaariistii u galeen waa la ii sheegay, qaar Muqdishaa laga gaday, qaar gobollada dhexaa laga gaday. Way kala gadgateen. Intii ugu badneed wuu baxa hadda hubkaas. Fadlan ii taabta like-ta, share-ta, copyright iiga dhegan TikTokana, copyrightka iyo adreska ii taabta. Waa soo gelinayaa videogan. Adreska meesha la yidhaahdo ii taabta iyo copyrightka iyo waxa la yidhaahdo looga fujiyo waxbaa iiga dhegan TikTok. Gartaan idiin dhiganaya caawo waxa weeye: ma Xasan Shiiqaa rabay inuu Qoorqoor dilo? Ma waxaa rabay Liibaan Shuluq inuu Qoorqoor dilo? Ma waxaa rabay Mahad Salaad inuu Qoorqoor dilo? Ma Qoorqooraa rabay inuu Galmudug weligiis iska fadhiyo oo xoog looga kicinayay? Ma Qoorqooraan Galmudug wax u tarin oo nin meesha iska baaba'sado, iskaga xaaray oo iskaga kaadshay ahaa? Ma Galmudugaa shalay sidii loogu yimid aheyd? Ma Galmudugaa maanta wejigii shalay uu ugu yimid Qoorqoor weli uu ku yaallaa? Gartaasaan caawa idiin dhiganaya. Waxaan ogaan waa sheegayaa. Qoorqoor anoo u hilinayn oo daacad u hadlaya, nin weyn oo odayaana ay 40 iyo dhowr sanaa jiraa, qofna ima raran, qofna uma rarni, inuu qof rartana ma rabo. Waxaan rabaa si daacadoo Ilaahay og yahay inaan u jawaabo. Ilmaada rayaalu, Galmudug masaabir shuuriyaadan ugu jirtaa? Adinkaan jawaabteeda inka rabaa. Ma Qoorqooray dan ugu jirtaa? Adinkaan jawaabteeda inka rabaa. Ma Mahad Salaaday dan ugu jirtaa? Adinkaan jawaabteeda inka rabaa. Ma Liibaan Shuluqay dan ugu jirtaa? Adinkaan jawaabteeda inka rabaa. Ma ragga u soo hanqaltaagaya oo haddeertaa nin walbaba meel u ordaya handantiisa ku jirtaa? Adinkaan jawaabteeda inka rabaa. Ma Kulana Jiis ayay ugu jirtaa dana oo madaxweyne ku-xigeen raba? Adinkaan jawaabteen ka raba. Ma Cabdishakuur, xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire baa madaxweyne ku-xigeen u tartamaya, madana ugu jirta? Adinkaan jawaabteedin ka rabaa. Soomaalida kale maxay la leedahay? Wacaysle muxuu leeyahay? Murushada muxuu leeyahay? Shiqalo maxay leedahay? Surra muxuu leeyahay? Qabiilada waaweyn oo nala degan oo tirada badan maxay leeyihiin? Soo dhawaada. Galmudug rasaasta soo gashay oo halka beel gacanta ku dhigay, qoryahana sniperada halistaa ku jiraan oo 1 kilomitir, 2 kilomitir qofka madaxda laga dili karo, lagana toogan karo, ama madaxweyne ha ahaado ama wasiir ha ahaado ama taliyo ciidan ha ahaado, ninkii la maagan yahay 1 kilomitir, 2 kilomitir laga dili karo, qofkaasna intuu meel ku duugo qoriga oo shacabka isku dari karo, meel fogna uu fuuli karo guri ah baa horta gacanta lagu dhiga. Qoryahaas ayaga mas'uuliyaddooda yaa lahaa? Yaa keenay? Wiilal ganacsata ah oo Xasan Sheekh qaadka u saxiixay oo maaragtay la yidhi qaadka ka shaqaysta, siyaasadna ha gelinina, ayaa Xasan Sheekh ka daba wareegay. Hubay soo gateen. Saxiix madaxweyne maysa haysan, ogolaansho madaxweyne maysa haysan, dalka inay hub soo geliyaan awood umaysa lahayn, ogolaansho dowladda wasiirka gaashaandhigga ogolaanshihiisa maysa haysan. Dalaq dam waa dalaq damtii la sheegi jiray. Dalaq dam Mareexaana ku degay. Okay, Mareexaan cadow maahan, waa nima Soomaaliya. Sniperna intuu soo duulo saaka Dhuusa Mareebna kusoo aadima, Gurceelna kusoo aadima, asaa isku difaacay. Qoladii kusoo weerarto isaga dhicinaya. Nin ka gardaranaha iskaga dhiciya, anaaba raalli ka ah, laakiin cadow maahan Mareexaan. Sida Shabaabna kuu dili maayo. Dadkaaga intuu qabto, xataa dhaawac intuu kuu qabto, kuu soo daynaya. Mareexaan niman cadowa maahan. Ilma adeerayaal, Galmudug yaa duminaya? Gartaas caawa adinkaa idiin dhigtay. Ma Xasan Shiiqaa duminayay? Yay dan ugu jirtaa? Wiilashaan wada ordaayay kay dan ugu jirtaa? Yaa maaragtay Galmudug maaragtay dantiisa ku jirtaa? Qoorqoor ma nin Galmudug u qalma mar labaad inuu usoo laabtaa? Ma nin Galmudug wax ka qabtaa? Daacad u hadla. Ilaahay ka cabsada, ninka dheeri nina ha jeclaanina. Ilaahay ka cabsada. Si daacada caawa usoo jawaaba. Commentigiina waa akhrin doonaa, waana ka akhrin doonaa meel walba idin soo gelsho. Si daacada usoo jawaaba.
Hebel raac ku dhihi maayo, hebelna u rarnaad ku dhihi maayo. Ninka Galmudug caaway codkiisa uu u bato, qoraalku u soo bato, oo la is yiraahda Galmudug waa u royay Soomaaliya oo dhanaan weliba u fasaxa. Puntlandna qoraalka u fasaxay, Jubbalandna u fasaxay, Galmudugaan u fasaxay, Hirshabeelna u fasaxay, Banaadir war Somalilandna xataa u fasaxa. Somaliland waaba adduunkay ugu jecel yihiin Galmudug iyo Qoorqoor. Adinka xataa waa idin fasaxa Somaliland. Qoraalka caawa waxaan rabaa ninka Galmudug madaxweyne ka noqon kara ee u qalmato inaad iisoo sheegtiin, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, Galmudug qofka dumin rabay oo hubka halistaa soo geliyey inaad soo qortiinaan rabaa. Waxaad ku ogtihiin raggay yihiin inaad soo qortiinaan rabaa. Secondly, madaxweynihii dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hubka canqabataynta ka soo qaaday, ragga ceebeeyey oo xuduudka ka soo geliyey hubka oo sharafkiisii ku dheelay oo madaxweynaha dharka ka siibana inaad soo qortiinaan rabaa magacyadooda caawa, oo siyaasad ahaan u ceebeeyey, adduunkiina ku ceebeeyey, sharafkiina ka qaaday, uu aaminay oo qalankiisa ugu saxiixay ganacsi lacag badan ay ka soo gelayso. Lacagtu waa lagu fidnoobaa, marna haddaad wanaaggeeda aad samaysid waa lagu hormaraa. Way ku fidnoobeen lacagtii Xasan Sheekh Maxamuud uu u saxiixay.
Dalacsiiyey darajooyina lagu.